Hal nin keliya waxaa isku leh 10 boqolaalo boos, 80 boos, 50 boos. Dhulalkii dhan ganacsataa la wareegta oo masaakiin Allah u maqan. Haa, Soomaaliya heshiisa, dunida heshiis la ah. Waa fahmi waaya yani barnaamijkaas in macnaha masaakiinta lagu soo jeesto oo dhulalkii oo meelna loo haynin oo
Dee ganacsadaha oon kuu sheegayna Soomaali maa, dee ajaanib baa noqon karta, dee waxaa noqon kartaa safaaradooyin. Soo madaxdii bay heshiis la geli, dee madaxdana waxaa weeyaan lacag, dee lacagtii bay qaadan, dee dadkana waxay leeyihiin naga baxo meesha oo deegaanadiin aada.
Qoorqooraa na yiri wuu naga waabshay, uu yiri laba taaba gare nimankaas la heshiiye la meel dhigay say ku qanacsan yahay loo yeelo sidii alla loogu aamusay. Maqla meelo hebelaa la dumiyey. Marka annaga naxtinaa na hayso ilmihii mar walba aaba goormeen lala qaxina habeenkii, aaba goormaan guuraynaa naxtin, aaba goormaan baxaynaa.
Muddooyinkan dambe ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ka socday burbur loo geysanayo goobaha ay dadka masaakiinta degnaayeen, taasi oo maamulka gobolka ka soo saaray in baaq uu yahay inay baneeyaan booskaasi ayna u baahan tahay dowladda dhulalkeedii hore oo danta qaran loogu sameyn jiray bulshada Soomaaliyeed. Waxaa muran badan ka taagnaa ee dhulka dabdamiska oo muddooyinkii dambe la isku haystay oo dadkii deganaana ay diideen inay ka guuraan, oo dowladduna ay sheegtay in wakhti ay cayiman ay u qabatay ay ka bixiso boosaskaasi. Taa ayadoo lala yaaban ayaa haddana waxaa la sheegayaa ee degmooyinka kale sida meesha ugu dambeysay ee Kaaraan ay dadka laga saaray oo burbur ba'sanna loo geystay. Dadka shacabka caasimadda magaalada Muqdisho ku dhaqan ayaa arrinkaasi baak xoogan ka jeediyey, ayaga oo ka walaacaya halka ay u guuri lahaayeen iyo sida ay u noolaan lahaayeen. Taasina ay sheegeen qorsho dowladdu inaysan qorsho u diyaarin meel dadkaasi la dejiyo amba ay ku sii noolaadaan, si ay boosaska hadda laga barakacinayana ay u baneeyaan, ayna ka dalbadeen qorsho inay u dejiso dowladda ayna maarata ka fadhiisato arrinkani si ay u helaan nolol kale oo ay meeshii kale ay ugu sii noolaadaan. Waa kana dadka aragtidooda ka dhiibanaya arrinkaasi burburka ku saabsan oo aan mikrofonka la dhexmarnay ayay wax nooga sheegeen.
Waa soo dhaweynayaa Cosoble TV, maasha Allah, walaalaha ka shaqeyna kulligooda waa salaamayaa, waa dhawaay walaal. Maasha Allah, horta dowladda waxa ay wado awalan waxa hadda macnaha fudaadka lagu soo diyaariyay awalan inay u fadhiisata aa ku fiicnaan lahayd, ay dadka ay kicinayso ay barkicinayso awalan inay jadwal ay u samayso. Dadkan oo ayagaba waxay ay quudan lahaayeen iyo quudkooda qaata bilaahi maanta ka taagan oo waddanka xaalad xumadan ay ka jirto oo dadkii waxba aan haysan, ganacsiyadii wixii dhan ay hoos u dhaceen oo dadkii maalgelin aan haysan, in maanta barkicis loogu daro oo daarihii iyo dhismihii la badiyo. Waxaan dhihi karaa wallaahi zamanka lagu jiro zaman aan caadi ahayn, waa kule zaman aakhir zamaan inaan marayno waa caddahay. Dadkii gaajo iyo rafaad iyo abaaro la baktinaayo, dadna waxa waaye daare inay dhadhisaan iyo guryaasha masaakiinta in laga dumiyo, dadkii aan meel loo haynin oo deegaan loo haynin, meel la siinin. Xamar waxa lagu nool yahay waa dhululka dowladda, wax la wada degan yahay dhan, shacabka oo dhan waxay degan waa dhul dowlad. Dhul Xamar hadda yaa ka goy karo? Hal nin keliya waxaa isku leh 10 boqolaalo boos, 80 boos, 50 boos. Dhululkii dhan ganacsataa la wareegta oo masaakiin Allah u maqan. Wallaahi sababta dhulkan dadka loogu guurinaa kule waxay dadka hadda arkayaan waa Soomaaliya heshiisa, dunida heshiis la ah. Waa fahmi waa yani barnaamijkaas in macnaha masaakiinta lagu soo jeesto oo dhululkii oo meelna loo haynin oo meelay deegaana loo haynin oo deegaana aan la siinin oo maanta barakac loogu daray ayagii carruurtooda oo cagaf lala dul taagan yahay. Wallahi musiibo aad iyo aad u weynaan u arkaa ani taas.
Maasha Allah, aadaa ugu dhowahay bulshada. Waxaan leeyahay magacaygu waa Qaali Ismaaciil. Dee waxaan ka mid ahay dhalinyarada Muqdisho ku dhashay, ku barbaaray, dee xog ogaal u ah dee burburkaan dhasho beerka ay mudo saaxiib. Wallaahi niyo haddaa dhalinyarada wax barta ahay oo aqoon-yahanada ah oo yacni qurbaha ka imaaday, niyo horta dhululka la banaynayo dhulul ay dowladda hore u lahayd waaye, oo waxaa waaye dhulul sida Talyaani oo kale oo dhulkooda loo banaynayo, dhulul kale oo ciidanka asluubka, yacni dhululkan dhulul waxay ahayd yani bacdal dagaal shacabkii aad degin. Soo marka dowladda hadday u baahato, laakiin dowladda maxaa yani systemkii qalado waxaa la rabay dee dadkii deegaankii yacni meesha ay kicinayso dee inay dhul u raadiso. Xamar Soomaaliya dhul kuma yaro, oo alxamdulilah waxaan haysanaa dhulka ugu quruxda badan oo cimilada ugu quruxda badan. Dee dhalinyarada aqoonyahanada waxaan leeyahay ama madaxda, dadkaa la guuriyo, laakiin dadka la guurinayo dee dhul la'aanna ma hayso, dee dadka dhul waa loo heli karaa. Wallaahi waxa sababi karaa waxay tahay horta ganacsade hore waxaa loo yiri nin ganacsade Iimaanna ma lahan, diinna ma lahan, ma fahante? Soo Soomaalida kuma maamaada, aniga aanan ku maamaahin. Ganacsadaana meesha faa'iido u arko oo is dhaho meeshaan baa wax ka samaynaysaa, dee buu lacag ku bixin. Dee ganacsadaha oon kuu sheegayna Soomaali maaha, dee ajaanib baa noqon karta, dee waxaa noqon kartaa safaaradooyin. Soo madaxdii bay heshiis la geli, dee madaxdina waxaa weeyaan lacag, dee lacagtii bay qaadan. Dee dadkana waxay leeyihiin naga baxo meesha oo deegaanadiin aada, oo waddanka waa federaal oo waa 4.5. Dee marka dowladda xaqay u leedahay inay dadka bixiso, dee dhaqaalaha ee dalka ay geliso. Wallaahi dadka lagu guurinayo kuleyba dalkan hore u socona insha Allah. Xasan Sheekh waxaa leeyahay guul. Waxaa waaye howsha aad hayso, dee taliyii shubna aad ugu mahad celinayo. Waxaa waaye arrintan oo kaalin weyn ka qaatay Soomaaliya. Waxaa weeye inay hore u socoto aad u jecelnahay, waayo waxaa waaye dee dhalinyaro waxaan nahay qurbo ka imaaday, dee fahansan dowladnimada, fahansan yacni horumarka nolosha. Dee insha Allah waxaan leeyahay Soomaaliya guul. Dadkan waxaan leeyahay dee meel baad ka yimaadeen oo deegaan baad leedihiinoo, dee deegaanadiina kulaabta, dhulka dowladda ka kaca baneeya.
Magac Cusmaan Maxamed Xuseen aa la yidhaha magaciga. Wallaahi bilaahi arrintaas wallaahi annaga masaakiinaa nahay, mar walba aan lala barakiciyo, qorina loogu faano, lacagna loogu faano, guryahan dhaadheeroo lacagta aan dhammaanayn oo Ilaahay siiye dadka qaar, dadku ay dhahayaan masaakinta ha laga dudumiyo, annaga gadanayno oo meelaynayno, biyaanayaalka dhisanayno, intaasoo $1000 soo gasha alaa guriba. Marka dowladdana waa nagu taagsanaysaa mar walbo guryihii aan deganayna dabdamiska ani horta deganaayo maalintii guri waa la raraya, waa shib, waa aamusan tahay. Qoorqooraana yiri waa naga waabshay uu yiri laba taaba garee nimankaas la heshiiye la meel dhigay say ku qanacsan yahay loo yeelo, sidii looga aamusay. Haddana waxaa maqlaa meelaha qabuuraha la faaga, anta la faaga, kana la faaga, aa maqlaa meelaha hebelaa la dumiyey. Marka annaga naxtinaa na hayso ilmihii mar walba aaba goormeen lala qaxina habeenkii, aaba goormaan guuraynaa, naxtin, aaba goormaan baxaynaa. War Ilaahay waqtigii yidhaahdaan baxaynaa annaga. Ilaahay baa deeqi haayo oo lacagna na sii karo, dhulna na sii karo. Aan habeen walba waan leeyahay aabba jooga waqtigii guuris noqoto. Wallaahi bilaahi lacag waa la yidhi daariyaa laga dhisaay, dhudul dowladood haddii laga dhisaay waa la soo wareejiyaa, waa la dhisaamo baalka derbigaa la soo wareejiyaamo, derbi meel la wareejinayo ma arkin. Hadda meesha caanaha waa la dudumiyey, waa bannaan tahay, damba xafaafaa loo jarjarana, annagana waa sugaynaa, indhaha waa fiirinayna. Dadka masaakiinta sidoodaba indhahay wax ka fiiriyaan, waa qoraan taariikh waay, wax walba waa qornaa annaga. Maya maya maya, dowladda ma arkin weli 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 meelna loo baneeyo ama dega ama lacagtan ku guura lala dhahay ma arkin.
Maxamed Ali Maxamed, Cosab TV, Muqdisho.